Beentaas arkaysaan oo Soomaalida kuwa Yurub jooga iyo kuwa waxa jooga waddanka joogaba Ilahay ku imtixaanay oo u maleeya inay qiyaamaha la weydiinaynba. Xataa mararka qaarkood risiqa beenta kugu soo gala waa lagu weydiinayaa, maalka oo beenta kugu soo gala waa lagu weydiinaya qiyaamaha. Qolooyinkanan Yurub jooga waxaa lagu imtixaanay inay mar kasta ay noloshooda been ka sheegaan. Maalinkay soo degaayeen, maalinkay wax markay dalbanayaan, guri hadday dalbanayaan, hadday caafimaad dalbanayaan, kulli beenay ka sheegayaan. Hadduu shaqeeyo been uu ka sheegaya, kan tagsiilaha been buu sheegayaa. War beentaas diinteena maxay ka qabtaa? Hadda is weydiisay qofka muslimka ah, nabiga calayhi salatu slam wuxuu beenta dadka naartay geysaa, naartay ku geynaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu safka hore ku jira, waa tukanayaa, waa atadayun makhshuush wey, nin been sheegaya oo beenta agtiisa caadi ay ka tahay oo isdhahay ku fako. War beenta wallahi aakhira lagu fakanaynin. Waa laga yaabaa adduunya dhaladeedkeeda iyo guulaha yaryar aa arkaysid inaad istiraahid adduunyo ku fako, laakiin aakhira nabiga calayhi salatu slam wuxuu yihi naartay ku keenaysaa. Walidalika xadiiskii saxiix ahaa nabiga alayhi salam saxiixeynkaba wuxuu yihi nabiga alayhi salam: iyaakum walkadib, war beenta iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur ley. Beenta waxay ku geynaysaa faajirnimo. Qofka markuu beenlow yahay faajir uu noqonaya, wuxuu ka xishoonaya malaha wax kasta. Faajir waxaa weeye aljahru bilmacasi, waa xataa maxaaraanta xataa ku dhaca. Wuxuu leeyahay waxaan beenaa kusoo qaato, waa ku faanaabo, been baa waxaas kusoo qaato, uu ku faanaya, waa ku jahraya, marka waa faajir. Wa ina alfujuura yahdi ila naar, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninka markuu faajir noqdana naartiisa bannaankay taallaa, maxaana wuxuu kugu hanuuninaya uu yiri jidka naarta ayaad maraysaa. Walaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadiba xataa yuktub cinda Allahi kadaab. Ninka marka dambe markuu beenta barto, ilaah agtiisa beenlow loogu qoraa. Billahi caleyk, ninka ilahay beenlow agtiisa loogu qoraa ma janno helaya? Walidalika beenta maxaa la yidhaahaa? Marka beenta qaybo badan ay leedahay oo aan insha Allah u kala qaadi doonaa. Beenta sideeda markii la tacriifayo luqad ahaan waxaa la yidhaahaa huwa alkhabaru oo alikhbaaru cala shayi bikhilaafi ma huwa calayhi. Imaam Mawardi saas ku fasiray. Wuxuu yiri qofki inaa u sheegtid waxaan waaqic aan jirin, waaqica waxaan ahayn, macnaha mukhaalafat alwaaqic. Shayga waxaa leedahay shaygan saas weeye, laakiin saas ma aha. Ama adaa isku sifeyna saana ahaa leedahay, anigii saan saan ma ihid. Walidalika xataa mararka qaarkood nasabka ayaa been laga sheegayaa. Waa kan u khatarsan weeye qofka nasabkiisa inuu been ka sheego. Maxaa yeelay diinta nikaax iyo waxay u keentana waxay tahay nasabka ila xifdi nasal, nasabka in la ilaaliyo. Maxaa ninka dii kale habarirtiisa iyo hooyadiisuu guursanaya, walaashiisuu guursanaya. Hadda dadka nin kastoo qabiilka horeba iska sheegto oo aabaho raba iska sheegto. Saas daraaddeed Islaamka wuxuu xarimeeyey tamaniga, tabaniga waa xarimtay. Dabdarka qof cunug ilaa tiri anaa korsana magaciigaa siina, waa lagu diid. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa beri inaad cunugaaga loo maleeyo oo muxaramaad oo cunugaas aad tiri adiga ileen dadaa dhale oo hooyadiis guursada laga yaaba. Adaa tiri anaa soo helay, anaa magaciiga siiyey, anaa qarameeyaa tiri, laakiin waxaa laga yaaba beri markuu weynaaday walaashiis inuu guursado ama habarirtiis inuu guursado. Maxaa yeele adaa soo saaray talkiisa iyo wixiisa. Walidalika wax kasta been baa ka dhigna annaga qolooyinka. Walidalika alikhbaar can shay, mathalan Yurub uu joogaa, waxaa leeyahay qofka si u helo kaalmo iyo ceerta iyo waxa la sheegaysa u qaato, been buu sheegay. Wuxuu leeyahay ma shaqeeyo, asoo shaqeeyo leeyahay ma shaqeeyo. Kadib weeye. Waxaa waaye bima waxa waaye waa shay bikhilaafi ma huwa calayhi, wuxuu asigu ku sugan yahay. War jirow sheegana, jirow sheegana ninka Yurub jooga asoo jirinayn, wuxuu leeyahay soo baaga disableka iyo wax u qaato been sheegana oo sheegaya. War Ilahay muu ka baqayn? War nicmadaasaa ku kufraysa, cadaabaa ku jirta, soo maha? Nicmo Ilahay ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, gaala waxaa kaga tuugsanaysaa ama nin asaga waa ku aaminay hadalkaaga ii sheegta oo ku aaminay. Waxaad leedahay maya maya, ani waa jiranahay, habeenkii ma seexda, waa seexata habeenkii, waa quurisaa, ma seexda habeenkii ugu sheekeynay, beena u sheegaysaa. Markaas wax lagu qora qofka. Marar qaarkood dhakhtarkaa lacag la siinaya been. Soomaaliya dadka joogo dad masaakiina dad kaalmeeyaan, wuxuu leeyahay hay-adaa kaalmeynaya. Nin wuxuu leeyahay hay-adaas ay igu dartay jiradaas ii qor, waa jajaban yahan dhehe ninkan. War been ayaa u sheegay, takhtarkii u qoraya, laaluushuu siinaya. War beentan Soomaali haddaan nahan anaga iidaanu dumisay diintana. Qofkan Ilahay yowm alqiyaamaha waxa waaye kullihim aatiin yowm alqiyaamati fardan, kale keliya loo istaaga. Walidalika ninkan nicmada Ilahay ku kufriy ka waran. Ilah ayad wuxuu leeyahay wala in shakartum la aziidanakum, soo ma? Ilahay daa tiri alxamdulillah, Ilahay caafimaad u siiyey, Ilahay risq alxamdulillah waa isiiyey, waa iska dhaqanahay, dukaana ii furan, waa ilmahayga maasha Allah waa ii shaqeyn. Haddaa tiraahid, Ilahay wuxuu leeyahay waa kuu ziyaadinaya maalkaas, baraara lagugu daraya, baraka lagugu daraya. Wuxuu wala in kafartum ay binicmati, nicmada Ilahay uu ku siiyey caafimaadka.
Haddaa ku kufri, wuxuu yidhi in cadaabi lashadiid. Wallahi dadka disableka beenta sheegana cadaabiba ku jiraanba. Maanta dhan waa dhuumanayaan, baggageki la dhuumanaa oo gaariga saaranay, waa mushkilna hayso. Ikhbaarkaas marka waxa sheegay walidaalika Ibn Xajarna wuxuu leeyahay xaafidka: alkadib huwa ikhbaaru bishayin calaa khilaafi ma huwa calayhi, sawa kana camdan ama khatan ha ahaado, xataa kas u dhahu yiri ama been u dheh, waaba sii weyneeyey asaga. Been ala yiraahdo qofka haddaad wax kafta kafta u tira, xataa waxa saas waa wixii ay khilaafsan yihiin waaqica waxay yihiin, wuxuu yiri waxa tahay. Walidaalika dadkan dhah waa iska sheegta aniga arrintaas mushkiladeeda ay leedahay. Waxaa la yidhaha sidoo kale sideeda beentana Ilaahi subxaana wa tacaala waxa waaye marka dambe ninka markuu been barto muftari u noqonaa. Iftiraaga maxaa waaye? Waxaa jirno abuura. Waa hadda qolooyinkan oo social media ka shaqeeya wey, si lacag u helaan, si viewers u helaan, been u alif ah. Waxaad arkaysaa xataa maxishoonayo, xataa shalay ninka idaacadiisa dhageystay oo shalay mathalan dowladdu waxa inuu ka sheega rabaa ama mucaaradku wuxuu inuu ka sheega rabaa ama wuxuu inuu dadku u sheegay information, wuxuu leeyahay hebelo meeshaas waxaas tagay, waxaasaa dhacay, hebel waa la diiday, hebel waa la magacaabay, hebel waa la magacaabi rabaa. Wuxuu sheegaa wixii beentiisa naqanaya. Ilan waxaa taa tira berri waxaa dhacay hadaa tiraahid oo wixii dhici waayeen, been loo tahay, beenlaa sheegtay ama kaftan u dheh ama lacag ku hel. Markaasaa markuu haddana beri wax kaloo haddana sheega, ciidamo amaana gobol hebel saas waaye, saasaa lagu talagalay. War adiga beentan aad lacagta ku helaysa oo beri marka haddana ay beenoobayso oo beri kale ay beenoobayso ee beri kale waxa sheegtay been naqanayso, miyaa Ilahay ka cabsanayn? War dadkan aad raali garaynaysa ama qabiilkaaga aad beenta ku raali garaynaysa, wax u alifaysid oo aad qabiilka kale wax ka sheegaysid, been alifaysid, wallahi qabiilkaaga qiyaamo godka ma kula galayan markaa dhimatid, walaa qiyaamaha waa kaa kala cararayan, hooyada aabbaha kaa cararayso. Idan limaada takdib, limaada kadib, maxaa u been u sheegaysaa? Walidaalika wariyaasha Ilahay ka cabsadaan, lacagta soo gelaysa keliya social media ka fiirinin. War kadibka waa xun yahay, waxaa jirin ama buhtaanka iyo iftiraaga buhtaan wey, waxba alifaysaan oo ummadda inaa isku qorta isku gelisaan rabtaan. Dagaalaa dhicina iclaanaysaan, dagaal halkaas ka dhacay, laba nin asdifeertay, lama beenuu sheega, wuu ogyahay inay beentaa ogyahay asaga alifay. War ma ogeyn malaa'ig inay garbaha ka saaran tahay oo la weydiinaya Ilahay qiyaamaha maalinkaas beentaas maxaa u sheegta la dhahay, muxuu dhaha qiyaama, muxuu dhaha ninkaas? Waxaa laga yaaba waa tukanaa uu leeyahay, waa salaadu tukanaa, qabiilkiisa beenuu ka sheega.